21-kii bishaan ciidamadu waxay galeen dhulka lagu magacaabo Deegaan iyo Wadaarib, halkaasoo runtii cashar lama ilaawaana khawaarijta loogu dhigay, hubna looga furtay, rag badanna looga laayay. Maanta ay 23 bishu tahayna sidoo kaleeto waa ku rogaal celinay. Halkaas waxaana ka sheekayn karin baa ka dhacay. Aad baa khawaarijta loogu jabiyey, difaacyadii oo dhan waa laga kiciyey. Meydadkoodii oo sawiran baan haynaa, waanu idiin soo dirin doono, idinla soo wadaagi doono insha Allahu. Sidoo kaleeto waxaan howlgal ka fulinay Miroon iyo Barkad Ismaaciil iyo guud ahaan nawaaxiga Caad, waxayna khawaarijtu ayagoo dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed ku gubeen Caad baabuur shacabku leeyahay iyo kuwo ayaga oo ka hadlaysnaa intaba waa ku gubeen. Waxaan rabaa halkaan inaan ka ammaano shacabka Soomaaliyeed guud ahaan informationka oo ugu muhiimsan waxa la isa siiyo, xogta ay na siiyeen oo nala wadaageen oo ah saacad walba meesha ay ku sugan yihiin iyo meesha ay marhayaan iyo in ay la soo baxeen hubkii u duugnaa dhammaantood ay la soo baxeen shacabka Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii sidoo kaleeto howlgalka waxaa qeyb muhiima ka qaatay saaxiibada caalamiga ah oo kuwaasoo mar walba naga taageera goobaha dagaalka. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Maalmaha soo socdana guulo kale oo isdaba jooga insha Allah. Meydadka la arkay ilaa 39 meyd baa lagu arkay meeshii maanta dagaalu ka dhacay, iyo hub fara badan oo halkaa ku jajabay. Khawaarijtuna halkaa waa ka carareen, waana la daba socdaa. Wadaday u carareen waa naqaan, meeshay dhaawaca u rarteen waa naqaan, waa Jawre iyo agaarkiisa. Ka hari mayno, ka hari mayno, ka hari mayno. Deegaanada la gaaray waa Baraag Ismaaciil, waa Miroon, waa nawaaxiga erigaas ku yaalla, waa Baraag Hurdaaye. Dhulkaasoo dhan gacantaa lagu dhigay. Dhinacan kaleetana dhinacan Deegaan iyo Wadaariq intaba iyadana waa deegaano muhima, gacanta looga dhigay. Ciidamaduna hadda waa sii socdaan oo ma soo laaban hayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.